Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Jamhuuriyadda Somaliland nabad ha ku waarto, dadkeeduna badhaadhe ha ku nagaado, insha Allah. Sanad guuro wanaagsan. Laakiin wuxuu yidhi, inta aan shaqaynayay dowladda ictiraafay iyo Afrikaano intaa qabatay ma jirto.
Maanta oo ay bishu tahay 12-ka Disembar 2025, waxaa muddo sannad ah ama 12 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii xilka madaxweynenimo loo dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Maalintaasi oo ahayd 12-ka Disembar ee sanadkii hore ee 2024.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Maalintaasi kadib markii uu xilka la wareegay madaxweyne Ciro, waxa uu magacaabay liiska golihiisa wasiirada oo ka koobnaa 48 xubnood oo isugu jira 28 wasiir, saddex wasiir dowle iyo 17 wasiir ku-xigeen. Waxaana golaha wasiirada la dhaariyey 9-kii Janawari ee sanadkani 2025, markii ay golaha wakiiladu ansixiyeen. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Ciro uu noqday madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland ee xil wasiirnimo u magacaabo deegaana aanu weligood wasiir buuxa la siin. Waxaana ka mid ahaa beelaha Gabooye oo wasiir loo magacaabay iyo laba wasiir oo kale oo la siiyey deegaano kale oo aan wasiir heli jirin, halka sida oo kalena ay taasi qayb ka ahayd ballanqaadyadii xilligii ololaha oo uu fuliyey. Waxaana arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Golaha wasiiradu waxa ay fadhigeedu u horreeyey yeesheen 15-kii Disembar ee sanadkii 2024-kii, iyagoo oona muddadaasi sanadka ah yeeshay 45 fadhi oo caadiya iyo fadhiyo kale oo aan caadi ahayn. Waxaana muddadaasi ansaxay ilaa siddeed xeer qabyo qoraal ah iyo siyaasadaha la doonayay in dalka lagu hago. Xeerarkaasi shan ka mid ah waxaa la ansixiyey intii uu xilka hayay garyaqaanka guud ee qaranka ee Cali Baashe Faarax, oo uu madaxweynuhu xilka u magacaabay bishii Julay sanadkii 2025-kii, isla markaasina uu hogaaminayay garyaqaanka guud gudashadiisa shaqadiisa iyo dejinta wixii xeerar iyo siyaasad ah ee loo baahan yahay in xukuumaddani meel mariso.
Waxaa xusid mudan in sideedda xeer aynu ansixinay lix ka mid ay yihiin xeerar cusub oo xukuumaddu curisay, halka labada kalena ay yihiin wax ka bedel iyo kaabis. Xeerarka wax ka beddelka iyo kaabiska lagu sameeyey waxay kale yihiin xeerka wax ka beddelka iyo kaabista kala xadeynta xukuumadda, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka korontada. Xeerarka cusub: qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha, qabyo qoraalka xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed, qabyo qoraalka xeerka adeega kaalmo sharci, qabyo qoraalka xeerka isgarabsiga dowladda iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay Triple B, qabyo qoraalka xeerka kalluumeysiga, qabyo qoraalka xeerka abuurka dalagyada beeraha.
Madaxweyne Ciro bilowgii muddo xileedkiisa waxa uu xoogga saaray hirgelinta qorshayaal lagu midaynayo bulshadii ku kala fogaatay ololaha doorashada ee xisbiyada kale taageersanayd, dib u soo celinta iyo xoojinta isku duubnida iyo walaalnimada ummadda reer Somaliland, halka sida oo kalena uu xoogga saaray dadaalada nabadeynta deegaanada bariga oo colaada ka jireen, isaga oona magacaabay guddida nabadda heer qaran ee Somaliland oo uu guddoomiye uga dhigay siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Waxa uu kale uu madaxweynuhu bilaabay qorshayaashii dib u habeynta ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo casriyeynta, iyada oo horaantii sanadkani 2025-na ciidamada kala duwan lagu sameeyey diiwaangelinta casriga ah ee bu'da isha.
Iyo tirakoob lagu tayeynayo, taasi oo sababtay in ciidamada loo kordhiyo mushaharaadka ay qaataan. Tallaabooyinka kale ee muddadaasi sanadka ah u hirgalay madaxweyne Ciro waxaa ka mid ah qaramaynta ciidamada madaniga ahaa ee ka jiray deegaanada bariga, waxayna qaramaynta ciidamadaasi madaniga ah bilaabantay 1dii Maarij ee sanadkani 2025, waxaana lasoo afjaray 28kii Abril ee isla sanadkani, iyada oo mashruucaasi qarameyntuna uu ahaa mid aanay Somaliland cid kale ka caawin, balse ay xukuumadda madaxweyne Ciro tunka u ridatay. Waxayna taasi sababtay in Somaliland ay caalamka sumcad weyn kaga hesho qaramayntaasi.
Oo qaramaynta ciidanku waxaa laga yaabaa inay nala fudayd yaraa oo laga yaabaa ama nala culays yaraa, laakiin dunidu wax weyn bay u aragtaa.
Nin janan oo Maraykan oo aan uga sheekayn wuxuu la yaabay intaasoo dee sanadood buu ka shaqaynayay howlahaasoo, gaar ahaana galbeedka Africa ka shaqaynayay, dee dowlada la aqoonsanyay buu la shaqaynayay, dhowr iyo 30 waddan buu ka shaqeeyaa. Laakiin wuxuu yidhi intaa aan shaqaynayay dowladda ictiraafay iyo Afrikaano intaa qabatay ma jirto.
Guulaha kale ee madaxweyne Ciro gaadhay muddadaasi sanadka ah waxaa ka mid ahayd soo afjaridda colaadda muddada dheer ka socotay deegaanada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaaga, taasi oo hore laf dhuun gashay ugu noqotay xukuumadihii hore ee Somaliland. Waxaana soo afjaridda colaadaasi lagu guulaystay 3dii Mey ee sanadkani 2025, iyada oona xaflad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Ceel Afweyn arrintaasi lagu soo afjaray, halka sida oo kalena lagu qarameeyey maleeshiyaad ay beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada degaa isku samaysteen.
Ceel Afweyn dunidu way la socotaa inaan nabad ka dhignay.
Sida oo kale muddadaasi sanadka ah waxa uu madaxweynuhu ku guulaystay in uu xal ka gaadho khilaaf muddo dheer soo jiitamayey oo la xidhiidha mashruuca seeraha banka Qoolcaday, isaga oona safar uu degmada Salaxley ku tegay 12kii Sebtembar ee sanadkan 2025 uu arrintaasi kusoo afjaray, isla markaasina uu ku dhagax dhigay mashaariicda lagu horumarinayo seeraha banka Qoolcaday, taasi oo qayb ka ah mashaariicda dhinaca horumarinta ee xukuumaddiisu doonayso in ay dalka ka hirgeliso. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu ka shaqeeyey hirgelinta mashruuca banka Wajaale oo isna khilaaf ka taagnaa, iyada oo ugu dambeyntiina uu madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay mashruucaasi banka Wajaale 30kii Oktoobar ee sanadkani 2025, halka welina khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha banka Wajaale iyo maalgelintiisa. Muddada uu madaxweyne Ciro xilka hayay waxa uu safaro kala duwan ku tegay gobolada iyo degmooyinka Somaliland, isaga oo safarkiisii ugu horreeyey ku tegay gobolka Hawd 9kii Februari ee sanadkani 2025, kaasi oo uu ku dhagax dhigay waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle oo ka mid ahayd ballanqaadyadii xilligii uu ololaha ku jiray. Waxa kale oo uu madaxweynuhu safarkiisii labaad ku tegay gobolka Awdal isla bishii Februari ee sanadkani, waxaanu dhagax dhigay waddada Baki iyo Boorama isku xidhaysa oo iyaduna qayb ka ahayd fulinta ballanqaadyadii xilligii ololaha. Waxaa kale oo uu muddadaasi madaxweynuhu joogay Awdal uu dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinayo magaalada Boorama iyo deegaanada Awdal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sida oo kale safarro shaqo ku tegay gobolada Gabiley, Saaxil, Togdheer iyo Sanaaga, isaga oona qaar ka mid ah goboladaasi marar kala duwan booqday, halka gobolada qaarna uu hal mar tegey. Waxaanu gobolada iyo degmooyinka uu tegey ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed, waxaanu xadhigga ka jaray mashaariic kale oo laga hirgelinayay, kuwaasi oo la waafajiyey siyaasadda uu madaxweyne Ciro doonayo in uu dalka ku hogaamiyo. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ugu mudnaa uguna saameyn badnaa safarkii uu Ceerigaaba ku tegey 21kii Oktoobar ee sanadkani 2025, isla markaasina uu hareer socday ugaaska guud ee beelaha Samaroon, halkaasi oo uu joogay muddo maalmo ah. Waxaanuu Ceerigaabo kaga qayb galay gogashii nabadda ee loo dhigay beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaaga, taasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, haldoorka iyo aqoon-yahanka beelaha wadadega Sanaaga. Waxaana xusid mudan in shirkaasi uu joogay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaana shirkaasi laga soo saaray go'aano xal u ah shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanada Sanaaga.
10kii biloodaan xilka hayay maanta ay igu farxad badan tahay. Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Muddadaasi sanadka ah waxa uu madaxweyne Ciro dalka dibaddiisa ugu baxay safarro uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, Jabuuti, Kenya, Qatar iyo Etoobiya, isaga oona safarkiisii u horreeyey ku tegay dalka Imaaraadka Carabta 26-kii January ee sanadkani 2025, intaasi oo beddeshay habdhaqankii madaxweynayaashii hore ee Somaliland oo safarkooda u horreeyay ku tegi jiray dalka Jabuuti. Madaxweyne Ciro saddex safar oo kala duwan ayaa uu muddadaasi sanadka ah ku tegay dalka Imaaraadka Carabta oo ah waddan saaxiib dhow la ah Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oona la kulmay madaxda Imaaraadka Carabta iyo hay-adaha dalkaasi oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka dhaqaale iyo iskaashi ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu Imaaraadka Carabta kaga qayb galay shirar caalami ah oo uu ku soo bandhigayo khudbado uu dunida kaga iibinayo sumcadda Somaliland iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay u leedahay dunida. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu shirkaasi Imaaraadka ku soo bandhigay khayraadka dalka iyo sida ay Somaliland ugu furan tahay maalgashiga caalamiga ah. Dalka Kenya oo uu madaxweyne Ciro tegey kuna sugnaa 26-kii May ilaa 3-dii Juun ee sanadkani, waxa uu ahaa safar soo jiitay indhaha caalamka. Waxa uuna xadhigga ka jaray dhismaha safaaradda Somaliland ee Nairobi. Waxaa kale oo uu shirar la qaatay jaaliyadda reer Somaliland. Waxaa kale oo uu madaxweynaha Somaliland la kulmay madaxweynaha dalka Kenya ee William Ruto oo ay ka wada hadleen xidhiidhka Somaliland iyo Kenya. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu shirar la qaatay diblomaasiyiinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha adduunka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, ee halkaasi oo uu ugu soo bandhigay sida ay Somaliland diyaarka ugu tahay in ay dunida la yeelato iskaashi caalami ah, iyada oo aan dawarsanayn balse diyaar u ah in khayraadka iyo bogcadda istaraatiijiyadeed ah ay ku taalla kula macaamisho dunida. Safarada uu madaxweyne Ciro ku tegay dalalka dibaddiisa waxa ugu xiiso badnaa safarkii uu 28-kii Juun ee sanadkani 2025 ku tegay dalka Qatar, maadaama uu noqday safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne ka socda Jamhuuriyadda Somaliland uu dalkaasi ku tago muddada ay Somaliland jirtay. Waxaanu safarkaasi noqday mid doodo badan ka dhex abuuray gudaha Somaliland, iyadoo oo mucaaridkuna ku dhaliileen, maadaama oo uu dalka Qatar ka mid yahay wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya kana soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Hase yeeshee madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu waxa ay sheegeen in safarkaasi uu ka mid ahaa siyaasadda xukuumadda ee ah in ay dal kasta oo dunida ah ku qanciso qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweyne Ciro la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi oo ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal. Waxaanu safarkaasi Somaliland u furay saaxiibo cusub oo ay ku yeelato dalalka Khaliijka Carabta. Dalalka Jabuuti iyo Etoobiya ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyagana booqashooyin kala duwan ku tegey, isaga oona la kulmay madaxda labadaasi dal, waxayna ka wada xaajoodeen sidii sare loogu qaadi lahaa xidhiidhka Somaliland iyo dalalkaasi.
Ma jiraan shuruuc diidaya in Somaliland oo madax bannaani ay ka mid noqoto Qaramada Midoobay. Waa dariiq ay horteed soo mareen dalal badan oo dunida ka mid ahay, maantana qaramo madax bannaan ku yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dunida ka filaysaa inay garawsan doonto xaqeeda aaya ka tashiga, self determination.
Muddadaasi sanadka ah ee uu madaxweyne Ciro xilka hayo ayaa sida oo kale waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland safaro kala duwan ku yimi siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo wufuud kale oo ka socota caalamka. Dhinaca kale ee gudaha Somaliland marka la eego muddada uu madaxweyne Ciro xilka hayay, waxaa dalka ka qabsoomay shirar waaweyn iyo bandhigyo, carwooyin iyo munaasabado lagu soo bandhigayo qorshayaasha iyo siyaasadda horumarinta adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka, maalgashiga iyo amniga guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shirarkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen inta badan wasaaradaha kala duwan ee dalku ka soo baxay qodobo iyo go'aano khuseeya horumarinta iyo xasiloonida dalka. Waxaa kale oo madaxweynuhu shirar kala duwan la qaatay xisbiyada qaranka oo uu inta badan la sameeyo la tashiyo joogto ah, golayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada, qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimada, ganacsatada, saxaafadda, bahda dhaqanka iyo haldoorka kale ee bulshada.
Waxyaabaha kale ee muddadaasi sanadka ah u hirgalay madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ah in uu ku dhawaaqay in qiimaha leydhka magaalooyinka dalka la jebiyey, taasi oo ay soo dhoweeyeen bulshada magaalooyinka Somaliland, iyada oo markii horena laga caban jiray qiimaha korontada oo aada u sarreeya, taasi oo tallaabooyinka hoos loogu dhigayo qiimaha korontadu ay taabanayaan nolosha caadiga ah ee bulshada.
Waxaannu kaaga mahadnaqaynaa, ninkaan bini'aadanka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Mudane madaxweyne, ugu horrayn waxaannu kaaga mahad celinaynaa reer Berbere waxaa damqi jiray laydhka, laydhkiina Ilaahay aduu kuu soo diro, waad naga jabisay, waanad ku mahadsantahay baannu ku leenahay, mudane madaxweyne.
Madaxweyne, horta kugu maalay laydhkii 100 iigu soo qon jira 70-ka 20 baan bixiyey. Maasha Allah, taa horta weeye. Dee gobolkuna uu ku soo dhoweynaya, madaxweyne.
Iyada oo laga duulayo isku dubaridka iyo isku tiirsanaanta bulshada dhexdeeda, waxa uu madaxweyne Ciro 10-kii Meye ee sanadkani 2025 daah furay maalinta qaran ee iskaalmaysiga shacabka Somaliland, taasi oo sanad kasta 10-ka Mey la xusi doono maalintaasi, halka sida oo kalena uu aasaasay sanduuqa qaranka ee daryeelka agoonta, taasi oo ay xukuumaddu ku shubtay lacagtii u horreysay oo dhan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Madaxweynaha Somaliland muddadaasi sanadka ah ee maanta u buuxsamay waxaa kale oo uu maareeyey rabshado iyo dhibaatooyin ka dhacay qaybo ka mid ah dalka, waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ahaa rabshadihii ka dhacay bilowgii bishii Julay ee sanadkani 2025 deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley, kaasi oo ay dad ku dhinteen. Mudaharaadyadii bishii May ee sanadkani 2025 ka dhacay magaalada Burco ee dhimashada sababay, dabkii qabsaday qaybo ka mid ah suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa oo uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka howlgaleen sidii wax looga qaban lahaa dadkii dabkaasi uu saameeyey. Waxaa kale oo uu xal ka gaadhay cabashooyinkii ay dadweynuhu ka muujiyeen go'aankii 9-kii Ogost ee sanadkani 25 shirkadaha isgaadhsiintu sida wadajirka ah ugu kordhiyeen qiimaha adeegyada internetka, taasi oo sababtay diidmo xooggan oo ay dadweynuhu kala hor yimaadeen, isaga oo madaxweynuhu arrintaasina go'aan ka soo saaray uu ku hakiyey. Madaxweyne Ciro ayaa sida oo kale xaliyey khilaafkii ka qarxay golaha deegaanka ee Hargeysa 23-kii Abril ee sanadkani, taasi oo dadweynaha reer Hargeysa ay si weyn u soo dhoweeyeen, isla markaasina xubnaha golaha deegaanku isku laab xaadheen. Sida oo kale muddadaasi sanadka ah ee uu xilka hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa ay rabshado ka dhaceen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo lagaga soo horjeedo bandhigga buugga Xeer Ciise oo ay xukuumadda Somaliland sheegtay in lagu soo bandhigayo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, balse go'aamo kala duwan oo ay soo saartay xukuumadda ugu dambeyntii ay ku joojisay. Mudaharaadadaasi ka dhacay Boorama oo dhimasho iyo dhaawac badani sababay ayaa noqday caqabadii ugu weyneyd ee uu muddadaasi sanadka ah la kulmay madaxweyne Ciro, iyada oo sababtay in uu iska casilo wasiirkiisii warfaafintu, sida oo kalena xilka laga qaaday barsaabkii gobolkaas, lana bedelay madaxdii hay'adaha ammaanka goboladaas. Waxaana hadda lagu howlan yahay sidii arrintaasi Boorama iyo Saylac ka taagan xal waara loogu raadin lahaa, si looga hortago dagaalo beeleedyo ka dhaca gobolada Awdal iyo Salale. Xukuumadda madaxweyne Ciro muddadani sanadka ah ee maanta u buuxsamay waxa ay go'aano ka qaadatay faragelin ay Soomaaliya ku samaysay arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oona go'aan ka soo baxay golaha wasiirada lagu joojiyey wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, halka sida oo kalena ay xukuumaddu dagaal diblomaasiyadeed kala hortagtay qorshayaasha nidaamka e fiisaha iyo maamulka hawada ay Soomaaliya ku doonaysay in ay shacabka reer Somaliland ku xukunto. Waxaa muddo 4 sano ahi uga hadhsan tahay muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ee haddaba maxaad filaysaa, maxaadse isleedahay waa ay ka qabyo noqdeen muddadaasi uu xilka hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Maalin ka mida muddaxileedkayga iyadoo Somaliland ay ictiraafsan yihiin halkan isugu iman doonaa haddii
Daawadayaal, intaasi ayaa aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenaasi aynu sida kooban ugu eegeynay sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Iyo milicsiga dhacdooyinkii xasuusta gaarka ah lahaa ee uu dalka soo maray.